Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale la weydiiyey: "Miyaad aqoonsanaysaa Somaliland?" Wuxuu yidhi: "Maya, ma raaci doono tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu." Wargeeska New York ayaa warbixintaasi soo bandhigay, waan faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira warka sheegaya in magaalada Laascaanood uu ka dhici doono shir weyn oo lagu yegleelayo maamulka Awdal State, iyadoo xubno ka socda gobolka Awdal halkaasi ay gaari doonaan dhowaan? Qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaan soo koobi doonaa. Somalilandna waxay baaris ku bilowday xildhibaano ka soo jeeda Awdal oo lagu tuhmayo inay aada ugu dhowaadeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii uu xumaaday xiriirka Hargeysa iyo Jabuuti. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Yaa ku jira xildhibaanada la baarayo? Qeyb ma ka yahay Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac? Waan soo koobi doonaa. Boosaaso waxaa laga rarayaa qalabkii ugu badnaa abid oo Imaaraadka uu leeyahay. Dalka Etoobiya ayaa lagu daadguraynayaa. Dhowr duulimaad ayaa ka baxay magaalada Boosaaso. Haddii Imaaraadku uu ka baxay Soomaaliya, Yemen, Suudan, Jabuuti, Eritrea ilaa Libiya, ma ku haka doonaa gobollada qaar oo la aaminsan yahay inay saameyn uu ku leh, sida Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dalalka Masar iyo Turkigana mar kale waxay qaadeen tallaabo weyn. Labada wasiir arrime dibadeed ayaa hadla saacada ka hor, waxay soo saareen qoraal wada jira oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, Yemen, Suudan iyo Gaza. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, galab wanaagsan. Waa 13-ka bisha koobaad ee January 2025, waa 26. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la weydiiyey mar kale inuu aqoonsanayo Somaliland iyo in kale, kadib markii wariyaashu ay mikrofoonka markaasi ku weydiiyeen. Trump oo wargeeska New York Times, waa New York Post, wax uu ka weydiiyey inuu markaasi aqoonsanayo Somaliland, isla markaana uu raacayo tallaabada go-aanka ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, ayaa diiday inuu raaco go-aankaas, sida uu sheegay isagu. Donald Trump ayaa si fudud u yidhi: "Diyaar uma ihi inaan aqoonsado Somaliland xilligan." Waxaana sidoo kale madaxweynaha Maraykanku dhowaan uu ka biyo diiday inuu qaato go-aanka Benjamin Netanyahu, kadib markii ay ka wada hadleen arrinta Qasa, barakicinta shacabka iyo heshiisyadii la waday, iyo sidoo kale tallaabada uu qaaday Netanyahu iyo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, Senator Ted Cruz oo muddo u ololeynaya in la aqoonsado Somaliland ayaa dhowaan isku dayey inuu Maraykanka ama madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku qanciyo aqoonsigaas, balse waa ka biyadiida qaadashada go-aankaas hogaamiyaha Maraykanku. Ted Cruz ayaa dhinac weliba isku dayey inuu Trump uga qanciyo aqoonsashada iyo go-aanka xukuumadda Hargeysa. Mar warqad ayuu u diray, mar si toosa ayuu ula kulmay, mar kale waa uu markaasi u dadbadsada, laakiin marnaba isma bedelin mowqifka diidmada ah ee madaxweynaha Maraykanka, ayaa lagu yidhi warbixinta lagu qoray bogga The New York Post. Israa'iil ayaa garabkeeda ka weysay dalal badan oo ku dhinac taagnaa go'aamo kale ama go'aamo kala duwan oy horey u qaadatay. Waxay sidoo kale ka weysay inay ku taageeraan go-aankaas. Marka laga soo tago kulankii qadka Zoomka ku dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo Benjamin Netanyahu, ma jirin dal kale oo isku dayey inuu go-aankaasi soo dhoweeyo. Taasina waxay muujinaysaa filashada la qabo iyo sidoo kale fariimaha soo baxaya hadda. Qodobkaasi waxay ka soo baxa waan eegi doonaa. Wararkeena kalean eegeynaa: ma dhaba in Awdal State lagu dhisayo Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari? Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ee markaasi ay qaado tallaabo siyaasadeed oo deg dega, kadib markii uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya waxgaradkii siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku jira dowladda dhexe Soomaaliya. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray Mustaqbalka siyaasadda maamul goboleedka, iyadoo sidoo kale si cad loo faray siyaasiyiinta Awdal inay keenaan qorshe midaysan isla markaana hirgeli kara oo lagu dhisi kara maamul goboleed, sida laga soo xigtay ilo ku dhidhow kulankii ka dhaca Villa Soomaaliya. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya arrintan u aragto mid markaasi xasaasi ah oo saameyn toosa ku yeelan karta midnimada dalka, xasiloonida siyaasadda, isku dheelitirka awoodda federaalka. Madaxweyneha ayaa la sheegay inuu markaasi ku adkeeyey in tallaabo kastoo ku saabsan Awdal ay tahay mid markaasi ee sharciyad iyo dastuur heli karta haddii siyaasiyiintu ay keenaan go'aan lala qaadan karo dhab. Xujo ayaa la hordhigay, ma keeni doonaan xujadaas? Waa dooda ugu waaweyn. Dhowaan ayaa lagu wadaa inay gaaraan siyaasiyiinta loo dira markaasi malafka Awdal ee gobolka Sool. Go'aanka deg dega ayaana imaanaya xilli gobolka Awdal uu noqday meel si weyn loogu loolamayo, iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kala aragti duwanaan, kuwaas oo qaarkood ay taageersan yihiin Somaliland, qaarkood ay taageersan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya, qaarkoodna ay guud ahaan kasoo horjeedaan in qalalaaso laga abuuro gobolka Awdal. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay inay doonayso in Awdal loo wajaho qaab ka duwan khilaafkii hore, iyadoo la tix raacaya dareenka shacabka. Taas ayaa qodobada isha lagu hayo. Gobolkan oo ku yaala galbeedka Somaliland ayaa xuduud lala dowladda Jabuuti oo dagaal xoogan kula jirta Somaliland, iyadoo gobolkan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyaba xaaladiisu ay ahayd allow sahal amuuraha. Ee ma cadda in dowladda dhexe Soomaaliya tallaabadaas ay ku dhaqaaqi doonto iyo in kale, laakiin wixii ka soo baxa arrintaas oo dheeriya waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegna magaalada Boosaaso, gobolka Bari ayaa markaan eegaynaa. Taniyo markii dowladda dhexe Soomaaliya ay burisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay dowladda markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa soo baxaya in magaalada Boosaaso ay ka baxeen duulimaadyada ugu badan oo lagu sheegay inay u dhaqaaqeen markaasi dalka Etoobiya. Diyaarado dagaal ayaa la soo warinaya inay ka daadgureen qalab military. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana sheegaya in diyaarado dagaal oo Imaaraadka iyo Etoobiya lahaayeen oo ku sugnaa magaalada Boosaaso inay shalay iyo maantaba ka duuleen, aadeenna dhinaca Etoobiya oo haatan ay ku sugan yihiin. Diyaaradahan ayaa lagu sheegay tiradooda inay gaaraysa 18 diyaaradood. Sidoo kale hubkii Imaaraadka u markaasi yiilay magaalada Boosaaso ayaa isagana la qaaday oo loo raray dhanka Etoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii agabkii militariga ee Imaaraadka u yiila dalka Yemen lagu soo daadgureeyey magaalada Berbera ee Somaliland, iyadoo hadda lasoo warinayo in agabkii yiilana magaalada Boosaaso loo raray dhinaca Etoobiya. Taliyaha sirdoonka Etoobiya ayaa yimid Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu ku wareejiyey fariin ka timid ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaana loo badinayaa wada shaqaynta wadahadal dhexmara Abiy iyo Xasan inuu dhici doono dhowaan. Ila laysku hadlay karo ayaa sidoo kale ku warramaya in taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen dhambaalkan uu sida uu ku sheegay inuu ka codsado Muqdisho in hoos loo dhigo xiisadda labada markaasi dhinac, dibna loo furo wadahadal macnale. Lama sheegin dalabkaas in dhanka dowladda dhexe Soomaaliya laga aqbalay. Shalay uunbay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya booqasho ku tegay dalka Jabuuti, wuxuuna ka codsaday Ismaaciil Cumar Geelle in qorshaha xaluhelitaanka labada dhinac Soomaaliya iyo Somaliland la gudagalo, wadamada deriska ahna ay hawshaas isku xilqaamaan. Etoobiya ayaa saaxiib la Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo markaan jab iyo gaboodfal kala kulmaya gudaha Geeska Afrika iyo dalalka Carabta. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga ayaa lasoo warinaya inay la hadashay madaxweynaha Jabuuti, waa madaxweynaha ee markaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, una sheegtay inuu u diyaar garoobo wadahadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse taas shuruud looga dhigay inuu ka laabto aqoonsiga ay siisay Israa'iil. Ma cadda sida arrintaas ay suurtagalka ku noqon doonto. Way saacadihii ugu dambeeyay Imaaraadka Carabta ayaa waxay sii soo taraya caqabado diblomaasiyadada waaweyn iyo kuwo amni markaasi inuu kala kulmay dhammaan dalalkii uu saameynta ku lahaa. Tallaabadii ugu horeysay oo si cad u muujinaysa isbeddelka xiriirka Imaaraadka iyo gobolka waxay ka timid Eritrea, taasoo markaasi xirta dhammaan soona saartay joogitaankiisa Imaaraadka dalkeeda in laga mamnuucay guud ahaanba. Arrintaasi waxay astaan u noqoto shaki iyo kalsooni darro soo dhex gashay Asmara iyo Abu Dhabi. Jabuuti ayaa ku xigtay oo gebi ahaanba ka noqotay heshiiskii shirkadda DP World, iyadoo dacwad leesla karo dekeda Dooraale, iyadoon ku dooday in heshiiskaas uusan waafaqsanayn danaha qaranka Jabuuti. Go-aankaasi wuxuu dhabarjab weyn ku noqday istaraatiijiyadii dekeda Imaaraadka Carabta Geeska Afrika ama Badda Casba. Waxaa hadda ku xigsaday Yemen oo ahayd goob Imaaraadku uu ku lahaa faragelin ciidan, mid siyaasadeed, iyaduna waxay noqotay meel kale oo cadaadis laga saaray, dhabarkana laga toogtay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay in Imaaraadkay ku amartay muddo 24 saacadood inuu kaga baxo Yemen, balse Imaaraadku ay markaasi ka baxeen, fuliyeenna amarkii 8 saacadood gudahood. Soomaaliya oo muddo dheer ahayd meel Imaaraadku markaasi ukuma ku aasay, dhaqaale ahaan, amni ahaan oo saameyn ku lahaa, ayaa lagu soo warramayaa inuu hadda kasii guranayo alaabihiisa ee kuwaas oo la xiriira tababaradii uu sii jiray ciidamada ee taakulaynta uu sii jiray maamul goboleedyada. Tani waxay kusoo beegantay xilli dowladda dhexe Soomaaliya adkeynayso xakamaynta arrimaha amniga iyo xiriirka dibadda. Waxaa ku xigtay Suudaan oo noqota goobtii ugu dambeysay oo Imaaraadku wajaha guuldarro toos ah. Jabhadda RF waa jabhadda RSF oo si weyn loogu tiriyo inuu taageero ka hesho Imaaraadka Carabta ayaa la kulantay weeraro culus oo kaga yimid ciidanka dowladda Suudaan. Warar ayaa tilmaamaya in ciidanka Suudaan ay duqeeyeen saldhigyo RSF ay ku lahaayeen xitaa gudaha Etoobiya, kuwaas oo la rumaysan inay xireen markaasi Imaaraadka Carabta. Isku darka dhacdooyinkan kala duwan ayaa muujinaya in Imaaraadka markaasi dhabarjab la taabo kara uu la kulmay, lagana markaasi tirtirayo dalalkii uu saameynta ku lahaa ee istaraatiijiyadoodii gobolka. Dalal badan oo horay u ahaa xulufo aba meel ay ku lahaayeen saameyn xoogan ayaa hadda qaadanaya go'aamo qaraar oo madax bannaan, Abudhabina saameynaya. Isku darka arrimahaas waa kuwo waaweyn. Ugu dambeyntii, wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, aan idhahdo waa Masar iyo Turkiga, Hakan Fidan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka markaasi ee Beder, ninka lagu magacaabo Cabdilcaadi, ayaa telefoon kula xiriir ku wada hadlay. Waxaa sidoo kale ka qayb galay wadahadalkaas amiirka dalka Qatar, sida la sheegay Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, arrimaha gobolka Qasa, Suudaan iyo Yemen. Wasiiradan ayaa cambaaray aqoonsiga Israa'iil, iyagoo sidoo kale ku tilmaamay xadgudub weyn oo ka dhan ah madax banaanida, midnimada iyo badbaadada Soomaaliya, isla markaana ka hor imaanaysa sharciga caalamiga ah. Waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay madax banaanida iyo taageerada hay'adaha qaranka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, dib aanan ka faaqidi doonaa ee nala jooga.